Waa kuma Ya'juuj iyo Maajuuj? Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sallallahu calayhi wasalam way Xuseen sheekadooda. Qur-aankana wax keliya lagu sheegay laba mar. Marka hore waxaa lagu sheegay Suuratul Kaaf, gaar ahaan dhammaadkeeda, halkaasoo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo hadal qaaday qisada Dulqarnayn. Alle wuxuu dhahay: "Waxaan siinay awood weyn iyo xukun dhul ballaaran ah. Wuxuu u safray dhanka qorax ka soo baxa iyo dhanka qorax u dhaca. Wuxuu la kulmay qowmiyado kala duwan, dad kala af iyo weliba kala dhaqan ah. Wuxuu ahaa boqor cadaalad badan oo Eebbe u mahadnaqa. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray qoom aan isaga iyo iyagaba midna aysan isfahmi karin, luuqadooda iyo luuqadiisana meel ay isku yimaadaan aanan lahayn. Haddana waxay isku fahmeen calaamado iyo tilmaamo ay isku wada xiriireen. Qoomkaasi way u cawdeen, waxayna dhaheen: "Waxaa jira dad shar leh oo adduunka fasahaad ku wada, waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxaan ku siin doonaa maal iyo hanti, laakiinse noo dhis derbi naga ilaaliya." Dulqarneyn wuxuu ugu jawaabay: "Maal idinkama rabo, laakiinse waxaan rabaa xooggiina iyo gacmihiina. Anigu waan garanayaa sida loo dhiso, laakiinse idinka waxaan rabaa xoogga gacmihiina." Markaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay inay dhiseen derbi weyn. Derbigaasna waxaa laga sameeyey bir kulul iyo naxaas la dhalaaliyey oo isku dhafan, ilaa ay noqotay caqabad adag oo Yaajuuj iyo Maajuuj aysan ka kormari karin, hoostana ay kaga bixi karin. Markii uu arkay Dulqarneyn wuxuu yidhi: "Tani waa fadliga Ilaahey, aniga igama aysan imaanin ee Alle ayaa i siiyey." Laakiin isla markiiba waxaa la xasuusiyey derbigan inuusan ahaan doonin mid weligiis taagnaan doona. Waxaa jiri doonta maalin uu amarka Ilaahay yimaado, derbigaasna wuu burburi doonaa. Ya'juuj iyo Maajuujna waxay usoo burqan doonaan sidii hirar isdaba socda oo isdhexyaacaya.